Maraykanka sideesay ahayd tahriibkaagu?
Bismillah. Marka hore magacayga Maxamed Ibraahim. Maraykan waxaa ka baxay saa ku galay markii hore waxay ahayd South Africa ka baxay. South Africa joogi jiray micnaha cabaar. Marka waa ka tegay, waxaan tegay Brazil, micnaha Brazil aan tegay. Brazil markaa tegay, waddo dheer baan maray ilaa Latin America, waddadii dheereed, tahriibkii dheeraa oo igu sii dareed meesha Panama iyo Colombia inta udhexayso, biyaha iyo badda iyo buuraha la fuulayay. Tii Ilaah waa lagu badbaadiyay, alxamdulilah. Waa kasii baxay Mexico. Marka sidii baa Texas iskaga dhiibay. Texas kabacdi waxaa laga qaaday gobolka la yihahdo Florida, Miami. Halkaasna hal sano ku xiraa, sharcigana waa lii diiday. Marka warqad go home aa laysiiyey oo la yidhaha removal baa laysiiyey, oo la yidhi judgeka wuxuu yidhi waddankaa ku laabanaysaa. Marka rajaa la hel markaas xoogaa in la sii deelayo. Nimanka waxaa lagu dhahay immigrationka waa la sii deelayaa mar dhow, 3 bilood tirsada. 3 bilood waa tibra iga dhinad aniga. Markaas kabacdi la adiga Abriil baa safaaradda la furay. Marka safaaradda la furay, waxay noo sheegeen in safaaraddii la shaqaynayso, waddankiina aad ku laabanaysaa.
Tahriibkii Brazil ilaa iyo America ood sheegtay inuu safar dheer ahaa, sidee buu ahaa? Bal haddaad dib u xasuusato.
Horta safarkaa safar aad u dhib badan buu ahaa oo khatar badan iyo riskigiisa iyo wixiisa iska wato ahaa. Wallahi hadda waxaa aniga ka sheekeyn kara ma ahayn, laakiin mid ugu dhibka badneed waxay ahayd Panama iyo Colombia, oo halkaas biyaha iyo buuraha la fuulayo. 4 maalmood baa socday. Marka 4 maalmood baa socday, aad micnaha waddada iyo tahriibkii iyo wixii iyo aad u dhib badnaa. Marka wallahi waddadaas waddada aad u dhib bay ahayd, laakiin Ilaah wuu nagu badbaadiyey, alxamdulilah. Waana ka gudubnay meeshaas.
Mexicaad ka gashay Maraykanka, ma muddaad dalka joogtay mase tegiddii aad tagtaba xabsi baad gashay?
Aniga dee markaad horta nin magenidoon baa tahay. Markaa Mexico iska dhiibay, nimanka Maraykanka ay qaabilay, micnaha interview baa nala yeeshay. Kabacdi xeraa la geeyey. Xeradii baa marka interview baan ku qaatay. Adiga kabacdina maxkamad baa maray. Adiga meel baa ku xiraa, bannaan ma arag. Kabacdina xabsigu baa laga soo qaaday oo Soomaaliya laga soo tuuray.
Bal xabsiga intaad ku jirtay yaa wada hawshaada? Yaa ku soo qaaday? Yaa maalaha yaa lahaa maaragtay lagu soo celiya mas-uuliyaddeeda?
Wallaahi horta aniga micnaha dee nimanka Maraykanka u xireen dad magangelidoon ahayn oo Soomaali ah. Dee dadkaas magangelidoonka micnaha aan ahayn Maraykanka sharciga way noo diideen, sharciga loo diidaale. Laakiin aniga hadda waxaa u sababeelaya kow waxa waaye safaaradda. Sababtaas safaaraddaas baa xoogaa nimanka ay wada shaqeeyeen. Marka saasay kusoo saareen go hometa. Dee nimankaas sharci iyo dastuur bay iyo nidaam ay ku shaqeeyaane. Haddii safaaradda ay ka helaan nidaam iyo warqad soo saaritaan iyo go home ka helaan, waxa waye cid ay cafinayaan ma jirto, dadka way soo celinayaan.
Marka safaaraddaad sheegtay inay meesha lug ku lahayd, bal ii sharax qaabkay lug lahayd.
Waxay lug ugu lahayd dee safaaradda warqaddaa ku imid Xamar, haddii safaaraddaa soo saartay, Maraykan cid ay soo celin karta ma jirto. Waxa nidaam iyo system baa jiro ruuxa lagu soo celiyo haddii la soo celinayo. Marka haddii safaaradda ay dhihi lahayd macnaha dadkaas aniga meelaan ku celiyo ma hayo, dadka dhibaata ka jirta Soomaaliya, hadda waxaa la aaminsanaya in macnaha dadkaa la sii deyn lahaa. Laakiin mar hadday ogolaatay inay warqadda go hometa soo saarayso, dee way macnaha lagu sii deeyo meeshaas ma yaallaan. Marka sidaasaa lagu soo celiyey.
Marna ma wada hadasheen safaaradda adiga?
Waa wada hadalnay safaaradda, waa wacnay. Aniga kula hadlay waa wacay, waa raadiyey safaaradda, waa la hadalnay dhalinyarada. Markay saa nimanka immigrationka lagu dhahay waa wacnay. Waxay lagu dhahay dee waddankiina iskaga laabanaysaa, waddankiina waxay idin dhaamale, waddankiina ku laabtaa. Marka waxaan ku dhahay waddanka meel hadday dhibaato ka jirto haddee nabadgelyo buuxda saas uul oolin, dee meelaa ku laaban lama lehe. Marka ma micnaha nimanka immigrationka la hadashay oo tiraahd dadka meelaha ku celiya ma laha. Marka wuxuu yidhi waddankiina aad u laabanaysiin, sababta waddankiina idin baahan in Soomaaliya tihiin.
Waan gartay. Muqdishoaad joogtaa, bal sawiriga sii.
Wallahi horta Muqdishoa la imaaday, adiga xoogaa baa joogaa hadda. Inkastoo nabadgelyadii sidii hadda buuxda lama hayo oo dhibaato badan iyo waxyaalada iska dhadhacaan, laakiin alxamdulilah rabbi caalamiin, aniga dadka baa ka mid ahay Soomaaliyeed ee Xamar jooga baa ka mid ahay, dadkaas Xamar jooga baa ka mid ahay.
Ma jiraan wax khataraha la kulantay oo aad xusuusanayso?
Intaan imaaday aniga wax hadda oo hadda aniga aan la kulmay ma arag, laakiin dad badan oo ku dhacday waa la arkay, laakiin ani ma arag, weli wax ma arag.
Waan gartay. Dowladda Maraykanka noloshii aad ka filaysay iyo xabsiga aad gashay markaad fiirisay, maxaa kuu sawirmaya? Dhaqaalo badan uu kaa baxay.
Horta niyo dhaqaalo badanna waa iga baxay, waddo dheerna waan galay, taariikh badanna waan galay, qaabac badan waan galay, anigoo raadinayo meel nabadgelyo iyo dhaanto Soomaaliya iyo nolol dhaanto. Marka tiina waa soo afjaratay oo micnaha dee safaaradaasaa micnaha meeshii ka soo booday.
Marka Maraykanka oo isbeddel ka dhacay iyada lafteedana waa saameyn karaa oo Trumpka meesha qabsaday iyo safaaradda oo isbiirsatay baa nimankaa Soomaalida loo soo celinaya. Marka intaasaa dhihi lahaa.